Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka heer degme degmadani Garadaga, ugu horreeya maamulaha wasaaradda caafimaadka heer degmo, Doctor Mahad Siciid Diiriye, islamarkaana ay garba joogaan mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ee heer degmo, ayaa saaka shaaciyey in guud ahaanba degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba ka bilaabmay tallaalkii dabaysha, kaasoo ay u kala direen guud ahaanba deegaanada hoostaga degmadani Garadag. Munaasabadii kala dirista oo ay mas-uuliyiintan ka hadleen ayaa halkaa talo iyo dardaaran iyo wacyigelinba u jeediyeen shaqaalaha qaadaya tallaalkaasi, iyagoo sidoo kale dhammaanba bulshada ku dhaqan degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba fariimo wacyigelina u diray.
Halkan anigu waxaan ka dirayaa fariin, anigoo ku hadlaya afka DSMC-ga degmada, social mobilizationka degmada. Waxaan fariin u dirayaa bulshooyinka ku dhaqan degmada Garadag iyo waalidiinta sharafta mudan inay caruurtooda u ogolaadaan tallaalka booliyada oo bilaabmay saaka 28-kii bisha sagaalaad 2025. Waxaan bulshada u sheegayaa inay si fiican u qaataan oo ku faa'iidaystaan, caruurtooda daayarta uga faa'iideeyaan tallaalka wareegaya ee vitamin A oo lagu soo kordhiyey iminka oo qaadanayaan ku jiro. Fariintaasaan u diraya anigu bulshada.
28-kii bishii sagaalaad 2025, maalin Axada, waxaanu halkan maanta ku daahfuraynaa ama ku iba furaynaa campaignkii talaalkii dabaysha booliyo. Runtii guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland saaka si guud uga bilaabmay. Annagoo halkan ku daahfurayna, halkan oo ah xafiiskii wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag, anigoo ah maamulihii caafimaadka degmada Garadag iyo tiimkii wasaaradda. Halkan runtii waxaan u taagannahay inaan saaka teamskii kala diro tallaalka booliyo. Runtii si guud dalka saaka ga bilaabmay. Kolley teamskii waa joogaan, waa tiim runtii tababaran, well training ah, runtii kuwa ku tababaray booliyada iyo qaabka loo fulinayo. Runtii sanadkan lagu soo kordhiyey vitamin A oo isaguna iyo H lagu bixinayo. Iyaguna si wanaagsan oo qurux badan bay runtii u fahansan yihiin qaabka loo bixinayo. Insha Allahu saakaanu doonayna inaan kala diro. Waxaan runtii shaqaalaha kula dardaarmayaa inay si wanaagsan oo qurux badan runtii ay u cover gareeyaan targetkaan ugu talagalnay runtii inaan gaadhsiino.
Waa Madar Sire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.